Ikhwaani fi llah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaynu qaadanaynaa cibaadooyinka kolba qeyb ka mid ah oo aayaduhu ay nooga warramayaan fii suurati albaqara. Cibaadadii soomka Ilaahay uuna soo faray, cibaadadii xajka, cibaadadii jihaadka, cibaadadii lagu cibaadaysanaya in xaas iyo qoys iyo usro la sameeyo, cibaadadii cadiyadiiyo sadaqada aynu maraynaa oo aayaadkan soo socdaa ay ka warramayaan. Idan waxaad arkaysaa diinta islaamku waa nidaam ulxayaa, waa nidaamkii nolosha. Nolosha meelnaba lama rabo inay cibaado ka baxdo. Ilaa 14 aayadood oo isdaba yaalloo soo socda ayaa waxay ka warramayaan cibaadada cadiyada ama deeqsinimada iyo waxbixinta ama infaaq iyo maalka, ama faral ha ahaado ama sunne, labadaba. Markaynu ta'amul ku samayno fii haadihi alaayaat, shan arrimood baa inooga muuqanaya. Ta u horeysaa waxa weeye qiimaha iyo tayada ay leedahay waxbixintaa Ilaahay wax la amaahinayo subxaana wa tacaala. Waxaa Ilaahay uu ku horreysiinayaa bixinta aynu waxbixinaynu Ilaahay amaahino. Dee Ilaahay weynaa waxaa loo dhiibtay inuu yahay wax weyn. Markaasaa wuxuu tilmaamayaa kamahali xabbatin ambatat miata xabba, ambatat sabca sanaabila fi kuli sumbulatin miatu xaba, wallahu yudaacifu liman yashaa. Waa xabad soo saartay naas 100 midh, 700 midh, intuu doonana Ilaahay waa usii laablaabaya qofkuu doono. Kamahali jannatin birabwa. Mar kalena Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya inuu waxaynu Ilaahay siinaynaynu amaahinaynaa inuu la mid yahay beer meel wanaagsan ku taalla oo aan ba'aynin oo wakhti walba midhaha soo saaraysa. Idan waxaynu Ilaahay amaahinayna u dhiibanaynaa isagoo marka horebayna siiyey inuu yahay wax aada u qaali ahoo qiimo badan bay aayaadkuna jeclaysiinayaan. Marka waa mudaacafatu sadaqaat wa qiimatu sadaqa ayaa nasku ina baraya, Ilaahay inoo horreysiiye subxaana wa tacaala. Si qiimaha iyo tayadaasi ay u jirto, hunaaka aadaab lisadaqa. Sadaqadii inay aadaab leedahay baa aayaduhu ayna barayaan, aynu dhegaysan doonaa insha allahu. Aadaabtaas ilaa afar shan meelahaasay noqonayaan. Waxaa ka mid ah aadaabtaas cadamu aladaa walman fi sadaqa. Laa tubdiluu sadaqaatikum bilmani waaladaa kaaladii yunfiqu maalahu ri'aa'a annaas. Sadaqadiina ha ku burinina baa Ilaahay uu leeyahy inaad gallad sheegataan oo qofku uu sheeg sheego wixii uu bixiyey, ama uu dhibaato ka dabageeyo, caam iyo khaas mid kastaba ha ahaato, ama uu istusnimo raaciyo. Saddexdaa arrimoodba waa adab darro la raacin kara sadaqadii. Markaa waxaagu inuu daacad ahaado, adiga Ilaahay idinka dhaxeeyo, isla markaana aada u aragto inaad adigu uga baahan tahay halkaad ku bixinaysa ciddaad siinayso. Haddaad miskiin siinayso ama jiha khayriya ku bixinayso, baahida halkaasi u qabta mid ka badan baad adigu u qabta, adaa danaysanaya. Adaabta afraad waxa weeyaan, saddexba halkaa Ilaahay uu ku sheegay, waxaynu bixinaynaa inuu noqdo wax tayo leh oo aan Ilaahay la caabaynin oo wax liita aan laga horgeynin Rabbi subxaanahu wa tacaala. Anfiquu min ayibaati maa kasabtum buu Ilahay leeyahy, waxaad shaqayseen kiisa wanaagsan bixiya. Wa mima akhrajnaa lakum min alard walaa tayamamu alkhabiisa minhu tunfiquuna walastum biaakhidihi ilaa an tuqmiduu fiih. Bad siduu Ilaahay noola hadlaya uyna yaqaana bakhaylku Ilahay yaqaana subxaana wa tacaala. Waxaad bixinaysaan wax wanaagsan ha ahaada buu Ilaahay, oo wax liita ha bixinina, oo idinkuba haddii la idin siiyo aydan qaadateen indha isku qabadun mooyaane. Waxaanu idhahnaa waxaa maan doonaynine, wallaahi indha isku qabadun baa ku qaata baynu idhahnaa. Indha isku qabadkeennii buu Ilaahay sheegay. Marka wax idinkuba idinkoo indhaha isku haya mooyadaan saani u qaadateen, dadkana ha ku caabaynina baa Ilaahay. Marka wixii wanaagsan ayaa wax laga bixiyaa, waa aadaabtii bay ka mid tahy. Aadaabta waxaa ka mida waxaad bixinaysaa inuu yaw xalaala, oo isaguna waa shay dayiba. Qul laa yastawi alkhabiisu waayib, waxa wanaagsan iyo waxa xumi ma sinna. Marka shaygaad bixinaysa hadduu xaaraan noqdo laga aqbali maayo. In Allaha ayibun walaa yaqbalu ilaa ayiban. Ilaahay u xalaalun buu aqbala. Haddaad weligaa iyo Allaha u xaaraanahoo badan bixiso kuma tirsana.
Hantidii ummaddood ka qaaday oo u noqotay un weeyi, adiguna dembi unbaad ku lahayd, deeqduna dadkii lahaabay gaadhay. Adaabta lixaad waxa weeye altaxaruru min waswaasi shaytaan, shaydaanka iyo waswaaskiisa inaad ka xorowdo. Garbuhuu ku haystaa, yabaal buu kugu abuurayaa, wax badan buu kuu sheegayaa markaad istidhaahdo wax bixi. Ashayطaanu yacidukum alfaqr waya'murukum bilfaxshaa. Faxshaagaa culimadu waxay ku fasireen bakhaylnimada. Xalla wixii xun buu ku farayaa, bakhaylnimuu ku farayaa, iska hayse buu leeyahay, intan kumaba dheera, halkan ku farsamee. Marka lixdaa arrimoodba waxay ka mid yihiin min aadaab asadaqa. Qodobka saddexaad waxa weeye kayfiyatu adaa'i haadihi alcibaada. Cibaadada nifaaqa habkaynu gudanaynaa, ma si sira baynu gudanaa mise si caadahoo muuqata? Labadaydaba labada way noo bannaayin. Ilaahay baa wuxu uhi: in tubdu sadaqaati fanicim maa hiya wain tukfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa fahuwa khayru lakum. Labadaba. Laakiin culimmadu waxay leeyiin qaybta dambe Ilaahay wuxuu raaciyey faqiir buu raaciyey ama fuqaradii. Sadaqada haddaa muujisaan way idin fiicanta, haddaa qarisaan oo fuqaradiiyo dadka baahan siisaanna way khayr badantay. Marka halkaa dambe waxaa laga fahmayaa marka faqiir iyo qof la siinayana qarintay ku fiicanta, marka jiho caama iyo danguud lagu bixinayo oon qofkii loogu mano sheeganayninna muujintay ku fiicantay. Sidii nebiguba calayhi salaatu wasalaam intuu mimbarka istaago jihaadka iyo danaha guud uu u yaboohin jire, dadku ay ugu tartami jireen. Laakiin qof damqanaya oo dadka iska ilaalinaya marka wax la siinayo in loo laabo ayaa ku fiican. Waa kayfiyatu adaa'i hadihi alcibaada, labada siyoodba way bannaayin. Qodobka afraad ee aayaadku ay ka warramayaan waxa weeyaan masaariifu haadihi sadaqaat, waxaanaynu bixinayna meelaha lagu bixinayo. Waa likulli muxtaaj, meel kastoo baahan baa lagu bixinaya, qof kastoo baahan, ama gaal ha ahaado ama Islaam, ama caasi ha ahaado ama caabid. Qofku hadduu baahan yahay gaajo lagu eegi maayo, ilaa muxaaribka mooyaane, qofka inala dagaalamaya cadowga mooyaane. Ciddii kale baahanba, xataa alxayawaanaat waa la siinaya, waa lagu deeqaya. Ilahay baa yihi: laysa calayka hudaahum walaakina Allaha yahdi man yashaa. Aayaadkay ku jirta, adiga kuma saara inaad hanuunisee, wixii aad helayso uunu dhiib. Yahuudiga dawarsanaya iyo nasraaniga iyo faqiirka iyo cid walba waa la siinaya, waxaaba laga yaabaa in lagu soo islaamiyo, qalbigooda lagu qabto. Lilfuqaraa'i aladiina uxsiruu fii sabiili illaah, dadka iyaguna jihaadka ku kooban ee cilmiga baranaya ee khayrka u heelan iyagana ha la siiyo. Marka labada aayadood ee isdaba taagana waxay tilmaamayaan jihooyinka lagu bixinayo deeqda, oo dadka muslimiintu waxyaabaha islaamkooda ku baahiyaan buu ka mid yahay deeqda iyo dadaalka ay ku bixinayaan xagga cadiyada, sida maanta ay hay-adaha tansiirka iyo tabshiirka ama mishanka ee diinta kiristanka faafinaya dadka quluubtooda u soo jiitaan oo ay wax ugu fidiyaan. Halkaa waxaa ku jira hay-adaha muslimiinta iyo tujaarta muslimiinta. Sekadana qayb baaba loo baasgaraynayo, dee la siiyeyba oo Qur-aanku siiyey dadka mu'alafatu quluubum la ydhaha, qalbigooda lasoo dhaweynayo. Qodobka u dambeeya shanaad waxa weeyaan takhiiru haadihi sadaqaat, deeqdaa aynu bixinaynaa inaanay yaraanin. Xoolaha dad baa inala le, waa laynaga dhaxlayaa, dadkaa inaynu la boobno inta arrinku gacanta kugu jiro ee aan lagaa dhaxlin ee aanad marti ku noqonayna dhulka hoos marin. Maantaad joogtaaye la boob, dadka dhaxalka loo ka gaadhsii. Aladiina yunfiquuna amwaalahum sira wacalaaniya falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Aayadda u dambaysa, dadka xoolahooda bixinaya baa Ilaahay wi habeenkii iyo maalinba, fi leyli wanahaar wa siran wacalaaniya, habeenkiiyo maalinta waa bixinayaan, si hoose iyo si qarsoon iyo si muuqata labadaba bixinayaan. Abaalkoodu Ilaahay agtiisu u yaalaa, waa awliye Ilaahay oo cabsi iyo muruga midna ma saara. Marka aayaddaa u dambaysa waxay tilmaamaysaa maalka aynu bixinayna inaanu inagu yaraanin, ee sidaad ugu raaxaysanayso ee adduunka aada u bixinayso si ka badan waa inaad raaxada aakhirana ugu raadisaa. Idan shantaa mowduuc baynu ku soo ururin karnaa 14-ka aayadood qaybaha ay ka warramayaan ee infaaqan markaynu si guud u eegno, aynu ta'amulaad ku samayno. Marka cibaadadeenna iyo cilmiga aynu qaadanayno waa inaynu ku lamaanaynaa oo aynu ku lifaaqnaa cadiyada iyo deeqda, iyada oo aanay shardi ahayn qofka wax bixinaya inuu wax badan hayo. Dadka qaarkood waxaa laga yaaba marka la yidhaahdo wax bixin inuu isdhaafiyo, yidhaahdo dee adiga maaha kaa loo jeedaa, waa tujaarta iyo kuwaa waxa badane buurbuuranhaya. Sidaa ha u fahmin.
Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: sabaqa dirhamun bimi'ati alfi dirham. Gini baa ka dheereeyey 100,000 oo gini. Ginigaas siduu uga dheereeyey waxa weye, qof baa haysta laba gini, mid buu bixiyey, midna masaariif buu la hadhay. Qofna waxaa laga yaabaa malaayiin buu haystaa, 100,000 buu bixiyey. Kan labadii uu haystay mid bixiyey, 50% buu bixiyey. Kan kalena waxaa laga yaabaa boqolkiisaa kun inay noqdaan dee 1% 1% inay noqdaan. Marka waxaa laga eegayaa qadarku xoolihiisa ka bixiyey ayaa laga eegayaa boqolkiiba kala bara. Marka kaasaa ka dheereeyey buu leeyahy, kaa kale waxa uu badiyey uu bixiyey kaasaa ka badiyey buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu waxay u fahamsaneen qofba waxa uu wuxuu hayo inuu wax ka bixiyo. Ninbaa halkaa istaagayoo waxbaa la siiyey waktigii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markii lagu dhammaystiray ayuu isu diyaariyo, qaybtan haddaba ana intanaan bixinaya, soo intan la ima siinin, aniguna intanaan haatan bixinaya, war iska haysa baa le, imikaaba lagu ururiye, bal ku asturna oo naga joog. Marka sidaasay tahay dhalinyarada iyo dadka aan waxba hayn, qof waliba wixii uu helayo inuu wax ka bixiyo noocyada kala duwan ee Ilaahay ugu deeqay. Waana shukriga la xusayo ee Qur-aanku aada inoogu waaniyo, qayb ka mida weeye inaad ficil iyo qowl kula timaado. Oo shukrigu maaha alxamdu lilaahi iyo wardigoo keliya aada badisee, waa shukriga gacanta aada u muhiima iyo shukriga qowlka iyo shukriga ficilka. Icmaluu aala Daawuuda shukran, camal baa la doonayaabaa Ilahay ui subxaana wa tacaala. Wajazaakum allahu khayra wataqabal allahu mina waminkum saalix alacmaal. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.